Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray maanta waxa uu ku sheegay inuu hakiyey awoodaha wasiirka koowaad oo ah ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan waraaqaha ka soo baxa, gaar ahaan kuwa xilka qaadista ama xilu magacaabista, inta lagu jiro dhammaystirka dhinaca doorashooyinka ee dalka. War-saxaafadeedkan ayaa madaxweyne Farmaajo ku sheegay in tallaabadani uu qaaday markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeel gaadhka ee uu qaadayo ra-iisul wasaare Rooble, kana weecday waajibaadkii loo igmaday ee ahaa in xukuumaddiisu ay ka shaqayso doorashooyinka iyo amniga doorashada. Waxa uu sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedkan in ra-iisul wasaare Rooble uu qaaday tallaabooyin aan laga fiirsanayn oo dalka u jihayn kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, islamarkaasina uu sameeyey isku dayo xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo mushaarka ciidamada qalabka sida awoodaha khaldan ee loo isticmaalay hay-adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaare Rooble la tashi iyo wada shaqayn aanu la lahayn madaxweynaha, isagoo ku dhaqaaqay inuu soo saarayo go'aamo keli ku ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka Soomaaliya, taasina ay ka dhalatay xilgudasho la'aan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay Villa Soomaaliya. Maadaama wasiirka koowaad oo ah ra-iisul wasaaraha uu jabiyey dastuurka kumeel gaadhka, waxaa laga hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan waraaqaha ka soo baxaya, gaar ahaan kuwa xilka qaadista iyo xilu magacaabista, inta lagu jiro dhammaystirka doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Inta lagu jiro xaaladahan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadanayaan howlaha shacabka ay ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda, sida waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeelgaadhka oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas-uulka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo isagoo aan ku dhaqaaqi karin xilu magacaabis inta lagu jiro dhammaystirka dhinaca doorashooyinka. Sidaa darteed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha khuseeya howlaha doorashooyinku in ay dardargeliyaan sida waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey, ayaa lagu yidhi wareegtadani maanta ka soo baxday madaxtooyada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaan weli wax jawaab ah ka bixin hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya awoodaha shaqada kaga hakiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lama oga halka uu saldhigan doono khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxda hogaaminaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.